Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil oo weheliyo isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Berbera. Ujeedada shirkan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid la doonayo sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen kalluumaysatada iyo wasaaradda kalluumaysiga ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba maamulka gobolku. Ugu horeyna xubno ka mid ah kalluumaysatada hadal halkaasi kasoo jeediyay ayaa ka warramay wada shaqeynta iyo muhiimadda ay leedahay, islamarkaasina beeniyey warar ay hore uga sii daayeen saxaafadda madaxa bannaan oo ay ku sheegeen inay jiraan maraakiib jirifya amaba xaaqa kalluunka oo badda ka dhex kalluumaysta.
Inamada kalluumaysiga TV-ga ka wala ka hadlay, cabashada ka sheegay, kolley markaa kuwan saxaafaddu wana hoos dhigan, anagu sidaan wax u wadniyey sida iyagu ay wax u dhigeen isma laha. Marka waxaan doonayna in laga saamaxo haladii haddii ay naga dhaceen, haddii wixii naga dhaceen ka wadisan wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka odhanayaa war yaroo naga baxay maalin dhaweyd oo kutiri kuteen ahaa oo aan la hubsan oo naga baxay, oo kaybalku uu naga duubay oo uu si yaro qaldanna uu wax uga sheegay oo uuna hoos dhigay warar aan meesha ku jirin. Marka waxaanu leenahay warkaasi kuteen buu ahaa, wax alaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Xaqiiqdii markii aanu helnay waxaanu ogaanay inaan waxbaba ka jirin. Annagoo iminka joogna gurigii xafiiskii barasaabka gobolka Saaxil iyo madaxdii kale gobolka ay ku dhan yihiin ilaa madaxdii kalluumaysiga. Markaa waxaanu leenahay warkaasi wuxuu ahaa war aan waxba ka jirin oo kutiri kuteen ahaa. Waxbana ma joogaan badda, wax alaaliya wax joogaa ilaa maanta iyo ilaa bisha boolebari wax joogaa ma jireen.
Dee walaa saaxiibaday waxay arkeen in maraakiib taagan taagan Xamar laga keenay kalluunka sidee halkan taagan ee jiriifka umay mala saaxiibaday halkan ka arkeene. Annagu Ilaahay mahadii baanu taaganay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kalluunka waa la helaa, badda waa noo joogaa. Intii Yamanta baanu ka raysanayba, Yamantii halkaa yaaci jirtay, tallaagadu kalluunka nooga wada buuxa. Wallaahi maanta maalinuu ka badanyay magacii Ilaahay jirin. Waxaana nimankan dee saaxiibaday bay ahaayeen, aana dee lama qabto dee afka markti aanad adigu ku hadlaynin. Marka nimankanuna dee waxaanu leenahay dee guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta, taliyaha ciidamada badda, agaasimaha isuduwaha kalluumaysiga, agaasimaha kalluumaysiga, intaba waxaanu leenahay dee raalli naga ahaada wixii dhacay dhace. Waxaana jirta dee qofku bani aadankii markuu doonayo inuu hadlo, waxaa loo baahan yahay inuu xaqiiqada ka hadlo, ama wixii jiray uu ka cabanayo uu cabatiinayo isagu ka cabanayo uu ka hadlo. Maanta wixii ka dambeeyana dee madaxdii waa kuwa nimankii aanu anagu dee haddii beedankeeda ku royaanu iyagaanu dee ashkataynay, annagaan waxba weydiinin, annagaan odhanin dee maanta waxaasaa jira, ila iyaga inu sheegnaba haddii jiri jiro in la yidhahdo unba haydun dee waa kuwa halkan taagtaagan, iyagaa soo qaban lahaa. Hadalka dee uu ku hadlayo qofku ee saxaafadda marayaana meel dheer buu gaarayaa. Iminka gurigan agtiisa ma maqlaysa waxaynu ku hadlayno, laakiinse telefishinka marka imika laga hadlo meel walba uu gaaraya hadalku. Waxaanaanu ka mahad celinaynaa badda sida loo ilaaliyey ee ay dowladda Somaliland u ilaalisay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo isuduwayaasha iyo maxaanku idhaha wixii dii ku shaqale badda sida ay badda u ilaalinayso. Waxa weeyaan dooni keliya waa badda gebigeedaba lagu sheegay dooni qura. Badaha caalamka waa la xadaa. Annagu Yaman baanu soo xadi jirnay intaanu halkaa ka dhaqaaqnaman, wallahi xadka Sacuudi Carabiya soo xadi jirnay wallahi. Iminka laakiinse waxa weeyaan dee cidina ma joogto. Waddankana waxaa loo baahan yahay in dadka been loo sheego looma baanee. Waddanka nabadgelya ka jirta, badda waa la ilaaliyaa, annagaa ilaalina, dowladdaa ilaalisa. Waxaa lagu arkaba waa lasoo sheegaa badda, maalin walba waa laga wareystaa. Anagu kuwan yimaadaanu wareysanaa, annagaa xitaa warar waqtiyada qaarkood galla. Marka waxaa loo baahan yahay warka la sheegayo isagoo tafadiran oo wanaagsan aan xeelada ku jirin in la sheego. Waayo qofka hadduu qofku mucaarid yahay inuu dee wax sheego maaha oo iska yidhahdo in dowladda inuu iska camaarayo looma baahna. Marka mucaarid iyo muxaafidba dadku dee dowladdu waa u dowlad. Waxaanan u sheegaynaa dadka in dee arrinkaa raalli laga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka, taliyaha qaybta biliiska, taliyaha ilaalada xeebaha Berbera, xoghayaha isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga xanaanada xoolaha, maamulaha wasaaradda kalluumaysiga iyo asxaabtayda kale, runtii inta aad baad iyo aad baan runtii u salaamaya. Bacda salaan, shirkan aanu isugu nimi wuxuu nuxurkiisu yahay war kutiri kuteena oo macnaha waxa weeyaan rag asxaabtayada iyagoo shaqaynaya laga faa'iidaystay.
Run ahaantii waxa weeyaan warkaasi in badda Berbera uu ku jiro jiriif oo baddayna laxdhacayo, macnaha jiriif fara badan ku jiro. Arrintaas iyada ahina waxay noqotay war aan sal iyo raad lahayn. Waanu isugu nimi dhammaan madaxdii, waa annaga la fadhinaa. Annagu waxaanu nahay raggii badda ka shaqaynayay, ilaa 30 sano waanu ka shaqaynayn. Gaadiidka rag gaadiidka iminka baddeenna ah ee Berbera ka baxa iyagaa ah ciidanka ilaalada xeebaha. Wixii ay arkaan iyagaa soo sheega. Markay halkaa beriga noogu yimaadaan, su-aasha u horreysa weyaan: badda maxaa ku soo aragteen? Muddo iminka 3 sano iyo dheeraada baddaa kumaanaan arag doon iyo markab xadaya, midna kumaanaan arag. Dowladda iyadana run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaanu leenahay: wasiir, waad mahadsan tahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Halkan waxaan isugu nimi dhammaantay madaxda gobolka, Badhasaabka u horeeyo, taliyaha qaybta, taliyaha ilaalada xeebada, isuduwaha kalluumaysiga, xogayaha gobolka, maamulaha kalluumaysiga, inaanu arrin ka baxay TV-ga oo si qaldan inaba kalluumaysatada ka mida looga duubay oo looga faa'iidaystay inaan waxba ka jirin. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inamadii waxay ku celiyeen madaxweyne jariifaa ku jira, waxba kuma jiraan, oo mar labaad baanu kugu celinaynaa, oo mar saddexaad baanu kugu celinaynaa inaanu waxba ku jirin. Waxaanu kugu celinaynaa, wasiirkana waanu sheegaynaa, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, inaanay arrinkaa waxba ka jirin ee ka baxay. Boolojistan aanu ka bixinay, maxay ahaydtay, inamadii sheegay inaanu cafis uga dulbinay madaxda gobolka inaanu arrinkaa sida qaldan ku baxay. Marka had iyo jeerna saxaafaddu wax kale ay hadallada way raadisaa, laakiin annagu haddaanu mar kalluumaysatadii iyo mulkiilayaashii nahay, had iyo jeer badda waanu waraysanaa. Waxaana badda u waroon nimanka badda ku jira, nimanka berriga ku jira maahe. Nimanka meesha ka hadlayna waa nimankii berriga joogay, nimankii badda ku jiray maaha. Xogta dhabtaa waxaa laga helaa nimanka badda ku jira. Waxaa la soo sheegay inaanay waxba ka jirin, weliba dowladdan iminka joogtaana ay sii dabaxaadhay oo aanay wax allaale wax ka jiraa jirin, wax jariifa, wax yabana, wax allaale wax meeshaa laga cawdaa inaanay meesha jirin ayaanu madaxweyne kuu sheegaynaa.
Waxaan warbixin yar ka bixinaya kalluumaysatada iyada iyo nidaamkayga. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta u fiicanay, maasha Allah, nimcaan ku jiraa, nabsibax baan helay annagii qoladii kuuligahaydba. Waxa weeye maanta maalin inooga wanaagsan sida reer kalluunle ma jiro. In allaaliyo intii dagaaladu ka dhacay baddayadii aad bay u nasatay, kalluun baanu kaga dharegnay, nin waliba guri buu dhistay, nin waliba gaadhu iibsaday. Nimcadaan ku jirna Ilaahun baa koobi karaa. Waxa weeye maanta maalin aanu ka cabanno ma joogno. Intii maamulka dambe noo dhashay ee wasiirka kalluumaysiga Gaafadhina loogu dhiibana waabay kasii fiicnaatayba. Waxa weeyaan doonyihii Carabtaa laga saaray, maraakiibtii jiriifka laga saaray. Maantaba haddaad socoto laash reer Berbera oo meel kalluumaynaya mooyaane cid kale waa sarki maysaan. Ilahay nimcuu naga sii badii. Kalluunkaan soo qabanno saaka kii lay keenay wuxuu noqday 340 kiilo xabadda quri. Weligay maanaan arag meel allaaliyo meel mari jiray iyo xaggu marka hore ku noolaa ma garanayno. Mana aha saako qura, waagii baryaba waa la keenaa 200 xabad, 200 midh, 300. Magaciisana cambarshaa la ydhaa inta badan amba faras, labada qaybood ba labada magac buu kala leeyahay. Waxa weeyaan kalluumaysatadayada intayada badda gashay, intayada berriga joogta waan waraysanaa ee ganacsiga gaadiidka leh. Waxaana war maxaa soo aragteen? Waxaa laga yaabaa inay markab neefiya sheegaan oo yidhahdeen markab badeed baan, ciidan baa noo yimi oo badda noogu yimi. Wax kaloo ajaanaba amba kalluumaysi doonyo kale iyo wax kale ma aragteen? Maya bay yidhahdaan. Inta badan markabka wuxun buu weydiiyaa xagee ka timaadeen, maxaa ka shaqaynayseen? Kalluumaysatun baanu nay bay dhaha. Markay yar waraystaan yidhahdaan reer Berberaanay, iska sii daayeen iyaguna waxba xaggaas kale ma sii weydiiyaan. Qalabkooda iyo shabaagahoodana way arkaan. Waxa weeyaan maanta meelaan ka cabano ana warna soo gaadhay waxbaana gale, wallahi ma joogno, nimcaan ku jirnaa. Waxa weeyaan wixii wararee naga fakadayna warana laga saamaxo, maamul iyo mijaba dee way dhacdaaye dee warxumo tashiilku. Qiimaha dadku maanta reer Berbera dee mar reer Somaliland waxaa ka cawdaan sicir barar amba dee macnaha lacag yaraan. Annaga kiilooga kalluunkii dhulka uma dhacba, waa dheen lacagtaanu qaadanaa. Waxa weeyaan waanu ku nool nahay dadka magaaladan la midna, waxaan ku yar hooseynaayoon galaangalka magaaladanaan aqoonino. Dee haddii aanu galaangalka magaalada barnana waxaan filaya waana looga fiican yahay. Badda iyadu baanu iskaga xafidnaanaynaaye waralkaana lagaga warhayo.
Barakaatu. Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha ilaalada xeebaha, xogeyaha, maamulaha iyo dhammaan kalluumaysatada.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan hadalkii waa la dhameeyey, hadal meesha inooma yaallo. Dadkan warbixinta aniga intaan waxaan dadkan hadal ka hor qaad, dad badan ba waxay weydiiyeen maraakiibta xaggan taagani maxay yihiin. Maraakiibtan waa kuwii kalluunka keenay ee kalluunka halkan ka rarayay, la dirayey. Dhulkeennana kamay soo kalluumaysan. Muddo badanna halkaa ilaalada xeebaha ayay ku xidhnaa, iminkana halkii bay ku xidhan yihiin. Wax cusub oo baddaa ku jira ma hayna baan ku yidhi. Saasaan u sheegay. Qofka kalluunina waa inuu ogaado. Kalluunlo fara badanna way ogaayeen maraakiibta inay xagga taagnaa, laakiin wax maraakiiboo badda ka kalluumaysanaya inaanay jirin kalluunlaha badankooda way ka warqabeen. Markaa qofka kalluunlaha anu waxaan leeyahay un markuu doonaya inuu wax sheego, bal horta xogta dhabtaa ha soo ogaado, waayo isagaa xogtii dhabta ah iyo baddiina ku jira. Markaa war baa lalahaa, waxa ka fiican wixii inaad horta soo taabato. Haddaanad warkii intaanad soo taaban aad doonaysa inaad war sheegtana, maamulihii kalluumaysiga u tag, war arrinkaa bal ka warran. Haddaad maamulihii aad weyda, isduwihii u tag. Haddaad isduwihii weyda, taliyihii ilaalada xeebaha u tag. Cid alle ciddaad doontaad war ka helayso raadi, laakiin ha iska dhawaaqin. Saxaafadda ha ku degdegin. Saxaafadda wixii khayr loo sheeg, wixii aad is leedahay waddankaaga sumcad xun bay u keenaysaana waad haysanaysaa ee aan dee jirinba. Waxaan jirin haddaad sheegtay in waxa weeye sumcaddii baad baabisay. Marka waxaan leeyahay kalluumayaasha si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxaan doonayaa wada shaqaynta inaynu sii xoojino, ilaalintii baddana aan sii xoojino, ilaalintii sharcigana aynu sii xoojino. Anigu mahad badan baan idiin hayaa muddadii aan joogay, waayo si fiican baad noola shaqayseen.
Marka hore Ilaahay mahadle runtii, mar labaadna saraakiisha labada taliye, taliyaha bileyska iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, xogayaha gobolka iyo isduwaha, 21-kan shirkadood ee kalluumaysatada halka fadhi, dhammaantiin ba asalaamu barakaatu. Runtii maanta annagaa isku kin yeedhnay, yeedhitaankana wuxuun budaaran yahay kolley wada shaqaynta joogtada ah ee loo baahan yahay inaynu wada shaqayno. Idinkii waxaad ku jirtaan badda ayaad ku jirtaan, ilaaladuna dowladda iyo shicibku labaduba inay wada shaqeeyaan mas-uuliyad baa dalka inaga wada saaran. Nin walba mas-uuliyaddiisa saaran ayuu markaa maxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhahay ku hawlgalayaa. Waxaan aad idinka mahad celinaa horta marka horeba guud ahaan sida ay kalluumaysatadu noola shaqeeyaan, iyaga oo mar walba soo sheega waxyaabaha ay badda kusoo arkaan ay garan waayaan oo aanu markaa deg deg uga hawlgallo. Waxaa kale oo jirta iyadana ayaama dhoweyd runtii warar aanu ka aragnay TV-ga aanu ka maqalay oo ahaa in la yidhi waxaa ku jiray maraakiib xaalufisa ayaa badda ku jirana lagu yidhi, oo TV-guna aanu ka aragnay. Iyadana aanu rabnay bal raggaasi halkay ku arkeen sheegaya TV-ga ka hadlay, bal bahalahaasi halkay taagan yihiin maxaan ku dhahday nala tuso. Ciidankii ilaalada xeebuhu mar walba waxay heegan ugu yihiin kalluumaysato kastoo badda kasoo gasha way weydiiyaan, maxaad baddii kusoo aragteen? Hadday hal doona la sheegay, ciidanku markaaba ku dhaqaaqaa, meeshaasuu tagaa, iyagoo meelaha kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebuhu degan yihiin qayb walba ay dhinaceeda laga wargeliyay in laga soo baxo haddii waxalisa meelaha lagu sheega wax kalluuna oo xaalufis ku jira. Laakiin TV-ga arrintaa beryaha dhawada aan ku aragnay ee raggii ka hadlayna ay halkan joogaan, oo markii hore aanu lahayn bal meeshaad wax kusoo aragteen na tusa, laakiin xaqiiqadii sidii aad hadda warbixinta nagu siiseen iyo sida marka hore warbixinta u jirta ay noqotay laba kala duwan. Mas-uuliyaddu waa maro waxaa la yidhi hadalku intuu afka ku jiro ammaanada yahay. Haddaad si fudud kelmadda u tidhaahdo oo uu shaydaanku si fudud kaaga soo saaro, ood hadhowna mushkiladiisuu leeyahay. Maxaan ku dhahay baalihii kalluumaysatada ajnabiga ahaa hadda alxamdulilah maamulkeenu uu ka sifeeyey, waxa uu ka saaray, mana jiraan wax ajaaniba oo baddeennaa ku jira. Idinka waxaanu leenahay kalluumaysatadiina waxaa jira qolooyin idiin shaqeeya oo Yamaniina oo shaqaalaa. Taan lafteeda waxaanu idin leeyahay, warniyahow, ardaydeennan jaamacadda ka baxday shaqo siiya, kuweennan jaamacadaha ka baxay aqoonteeda ee sanaya. 21 shirkadood baad ku joogtaan hadda. Waxaa laga yaabaa nin walba inuu badda ugu jiro qof ajnabihi oo wakiil ka yahay. Inamadiinii baa halkan jooga, inamadiinan aqoontii leh Ee lexjaradii dalka idinla leh, ee halkay wax u soo baranayeenna shaqada aad hantiilayaasha ka tiina yihiin inaad shaqadii siisaan, iyagaad hawlgelisaan. Waa kuwa tababaran. Halkii aad ka hawlgelin xataa ku aan tababarnayn ku jaamicaddiisii soo dhammaystay.
Barnaamijkiina intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan mid la mid ah inta aynu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan isku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.
Wixii dhiba jiriyo dalagyada cidkaale dilaladu wadaan inta damacsantiin badalkeena.
Inta damacsantiin bal dalkeena.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, waldiifta ku haysayo baahida la dul joogtee. Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, waldiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabashaadee.